Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bishaaro, bishaaro, idinkuna bilkheyr inoo dhahaa. Sky Delivery ayaa maanta idin wadaa. Waa wiil Soomaaliyeed ku nool dalka Masar, magaalada Qaahira. Waa Soomaaliga ugu horreeyey ee fikraddan la imaaday, motorbike inuu soo gato, qaab delivery oo ugu shaqeeyo, asagoo kuu samayn doono door to door, ma ahan house to house. Ilbaabka lagugu soo garaaca, gow gow gow. Adeeg hufan, waqtiga aad macquul ah lagu dhowrayo, iyo sidoo kaleeto qiimaha oo aad kuu raaligelinaya. Dad badan ayaa fikrad waxaa ku jirta Soomaalidu inay qiimahooda aada u sarreeyo. Maya, Sky wuxuu la jaan qaadaya oo ku shaqeynayaa qiimaha deliveryga loogu sameeyo magaalada Qaahira. Ogow, ninka dhallinyarta ah ee ragga ah ee shaqada ka go-an tahay waa sidaan: meel kasta uu tago, ninkii shaqaysan jiray sidii loo u shaqaysanaa, kii jiifi jirna sidii u jiifaa. Bal qaar isbedela ayaa jiro oo wax sameeyay. Qaahira waxaad arkaysaa qof ganacsi haysta, shaqaysanaya, haddana markaad weydiisid fikrad ganacsi, deere iyo kaa horkeenaya iyo dhibaato iyo mala samayn karo, ma la yeeli karo. Taas ma ahan. Marka haddii aad dhahdid xataa meeshaada igu wareeji, anaa ku shaqaysanaya, maya ku leeyahay. Adigan inaa wax furid kuuma ogolo. Leesma xasda, leesma xaqiro. Sky waa kanaa sawirkiisa, wiilkan aad arkaysaan waaye idin samayn doono delivery door to door, adeeg hufan, qiimo macquul ah iyo waqtigaa lagu ilaaliyo. Sky waxaa xarun u ah aad kala soo xiriiri kartaan dhiirigelyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, kii shaqo u baahan inuu shaqaysto, waa Ciiltire. Ciiltire Cosmetics ayaa stationkiisa ama xaruntiisa ah iyo Shakaron Beauty Salon. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa taleefon lambarka meesha kuga cad, taleefonkaasood ka wici kartid Sky. Ogowna inuu shaqeynayo 24/7, 24/7. Jiif iyo waxaas nin u taagan maahan, nin shaqo ka go-an waaye. Dhiirigelinteenu ha noqoto inaan adeega u dirsano wiilkan Sky ah, si asaguna shaqadiisa usii wato, adigana adeega lagu khidmeeyo. Qabowgan intaad banaanka soo bixi lahayd, qudaarta, hilibka, maqaayadaha, dhar, shopping, wax walba oo kusoo qaadaa.